Maalinaan maanta ahayn baa garan doontaanoo waa kii Gaarriye yidhi: dadka Sool iyo Awdale Aadanow hagrateen, dharaar baa iman doonta lagu raadso ilay soo raacdadoodu adkaato. Haddaa arrintaa aragti midaysan, mid nabadgelyo iyo mid colaaleed midda idinkala daristaba haddaydaan tala ka yeelan, maalin baa iman doonta wallaahi aa isdayday doontaan. Waxay yidhahdeen beelweynta Habar Jeclo waxay ka yeelayso xaaladda doorashada soo socota iyadaa ka tashan doonta, dabeedna go'aan gaadhi doonta. Ku kastaabana wixii ay go'aamiyaan buu ku qasban yahay uu raaci doonaa. Waxaan aan anigu odhan lahaa iyo wixii aan ka hadli lahaa, waxaan isleeyahay Cali Feeri uu ku khiyaameeyo, uu kaa boobay. Markaa kuma talax tegi maayo, kuma jigaali maayo, dadka oo badan awgood ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waan wada salaamayaa xildhibaanaha fadhiya golayaasha baarlamaanka, golaha sare ee guurtida ama aqalka sare ee baarlamaanka oo uu ugu mudan yahay oo tarka maanta halkan fadhiya sheekhii qur-aankii wacdiga inoo jeediyey marka laga yimaado, xildhibaan Shaadh oo aad aada u wada garanaysaanoo hortayda ka soo jeeda ayaan isagana aada u soo dhaweynayaayo nacabka buufiya. Waxaan ku darayaa intaa dalka Somaliland aynu fadhino muddooyinkii u dambeeyey khilaaf iyo dhibaatooyin u badan xagga siyaasadda iyo muranka doorashooyinkaa ka soo dhacay. Mararka qaar waxaynu gaadhnay khatar inaynu dunno. Xaqiiqda marka lagu wada hadlo, Ilaahay wuxuu inoo bixiyey oo inoo saro kacay oo inoo istaagay. Waxaa la yidhi ninka aan bini aadamka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Beelweynta Habar Jeclo oo intay Somaliland iyo Isaaqba gaar uga dhex baxday tidhi maxaynu yeellaa, miyaynu daawanaa dalkeennu hadume mise waxbaynu ka nidhaa? Go'aamaday soo saareen waa kuwa maanta lagu jiro. Golayaasha baarlamaanka iyo guurtii iyo xukuumadda iyo madaxweynuhuna ay sharci gareeyeen ee maanta lagu dhaqmiyaynu ku filayno inaynu doorasho ku gaadhno. Go'aankaasi waa go'aan aan islahaa wuxuu ahaa taariikhduu geli doonaa, taariikhduu ku qormi doonaa. Waar Isaaq iyo Somalilandow, waar waxay idinka badbaadiyeen waa garanaysaane u hayo oo u mahadceliyo maalin maalmaha ka mid a meel ugu qoran. Taa intaasaan odhanay. Haddaa qaar badan odhan doonaan ina Jaambir wuxuu uga jeedaa kambayn iyo doorasho iyo cod oo Cabdiraxmaan buu kursi ugu doonayaa, walla inaanay iga ahayn. Xaqiiq weeye, waa rasmi midhkaas. Habar Jeclana boqorkuna wuu sheegay, Maxamuud Xaaji Xuseenna wuu sheegay, sulaadiinta Habar Jecna way sheegay, dabadda isagoo joogayba maqan buu sheegay, shalayna way ka dhawaajiyeen sulaadiinta dhaqanku. Waxay yidhahdeen beelweynta Habar Jeclo waxay ka yeelayso xaaladda doorashada soo socota iyadaa ka tashan doonta, dabeedna go'aan gaadhi doonta. Ku kastaabana wixii ay go'aamiyaan buu ku qasban yahay uu raaci doonaa. Annaguna wixii aa garataan iyo ciddaa codka siisaan waa ku qasbannahayo waa oggolaan doonaa. Siday hore ugu badbaadiyeen baanay u badbaadin doonaan dalka haddii Ilaahay yidhaah, oo ay wanaaggiisa iyo karaamadiisa iyo siday sheegeen halkay maanta in ay wax dhigi doonaan. Taasina waa intaa. Qodobkayga dardaarankaan kusoo gabagabaynaya, reer Somaliland baan la hadlaya, gaar ahaana waxaan la hadlayaa saddexda gobol ee beri naga xiga, gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Dadka dega ee reer Somaliland ee inaga xiga bariga ooy ka mid yihiin haddaan sii saro beelaha Habar Jecel iyo beelaha Garxajis, haddaa arrimaha xaaladda waddanka ka jirtaiyo kuwa beri ka jooga, haddaa idinku u midoobi weydaan, Isaaqna u midayn weydaan, Somalilandna u midayn weydaan, dalka iyo dadka iyo calanka midna jiri maayo. Hadalkii sulaadiinta iyo boqorka ushanayay baan daba socdaaye. Arrintaa haddaad samayn weydaanna maalinaan maanta ahayn baa garan doontaanoo waa kii Gaarriye yidhi dadka Sool iyo Awdale Aadanow hagrateen, dharaar baa iman doonta lagu raadso ilay soo raacdadoodu adkaato. Haddaa arrintaa aragti midaysan, mid nabadgelyo iyo mid colaaleed midda idinkala daristaba haddaydaan tala ka yeelan, maalin baa iman doonta wallaahi aa isdayday doontaan. Taana intaasaan ku dardaaran. Waa dardaaran guud, cidna kuma gudna, cidna kuma gudna, cidna waxba kaga dooni mayno. Waa xaqiiq anay daniitay, idinkay dan idintay, dadkay danutay. Taana intaasaan odhanaya. Marka labaad, boqor, beelweynta Garxajis way ku soo dhaweynaysaa, Iyo sulaadiinta Habar Jeclada, sulaadiinta Isaaqe halkan fadhida, sulaadiinta Somaliland halkan fadhida, kuwa Awdal iyo kuwa kaleba, dhammaan inta halkan jadhida ka soo qayb gashay aad baanu u soo dhawaynaynaa. Hadalku inta in ka badan buu noqon doonaa, meelo badan go'aanku midhkaasu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.